Weligeedba lama arag Isaaq maxay hayta lagaga adkaaday dagaal. Idnaan dhagaha faraagan weligeed bahna weydiinin. Hoy hoy, barbarka ka baxdaaba kala galan sidiin isu taaga rag iyo dumarba soo urursateenna ee idiin hadhayaa ka keenteen, soo baa haysateen ee meel kasta ka keenteen, dal iyo dabadna waa laydinka qaadaya, waa idin ogti. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kasta dowladda caleeda ka joogto, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay, maxay tahay, meel kastaa joogtaan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay faqashta soo bahaysatay ee maxay haytay ka hadlaysa magaalada Baran, maxay haytay, haddaa si kasta soo bahaysataan iyo haddaa soo raacdaanba, huwan idinkoo ah hoose soo bahayso meel kasta ka yimi, annagaa waxba naga qaadi weydan. Maantana halkii baa laydiin fadhiyaa nimadii qoodha ahaa ee maxay haytay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo SSB G36 bartii bay idiin fadhiyaan. Cashar baana laydiin dhigayaa. Inta aad soo urursateenna ee idiin hadhayaa ka keenteen, soo bahaysateen ee meel kasta ka keenteen, dal iyo dabadna waa laydinka qaadaya, waa idin ogti. Weligeedba lama arag Isaaq maxay haytay lagaga adkaaday dagaal meel kastoo ay joogaan. Heedhe, haddii inan joogo, inan meel ka joogo, Isaaq dagaal lagagama adkaado. Marka hoy waxaan idin leeyahay, heedhe, Ceerigaabana saa uga baxdeen baa kaga maqnaanaysaa, wallay ka tahay. Waxaan leeyahay, maxay haytay, huwaney, meel kastoo aad tagtaan, si kastaa yeeshaan, cid kastaa doonataan u yeertaan, horta Ceerigaaba duuf bay idinka tahay, waa saa uga baxdeen. Maxay tahay, qoraallo horena waa idinka yaaleen oo maxay haytay ninka ka baxa inaguna ku soo noqon. Maanta waa ka baxdeen oo ku soo noqon maysaa. Inanka inankii intuu naga nool yahay inaynaan Ceerigaabo ku soo noqonayn, horta taas gaadhsiiya. Maxay tahay, si kastaa isu soo bahaysataana inaynaan reer Somaliland iyo maxay haytay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland SSB iyo maxay tahay T36 aydana waxba ka qaadeen. La socda, rag iyo dumarna waan idinla dagaalamaynaa. Awal waanu kala jeednay, waxay haytay waanan dagaalkiina kumaan umaanaan jeedin. Waxay haytay waxaan islahayn dalka dadka dariska idinla nool iska daaya, laakiin iminka colaadii baana gaadhay. Waxa weeyaan taan idinku dhigno haddaydinaan dhagaha faraagelin weligay waxna weydiinin. Waxaan leeyahay
Somaliland iyo shacabka gobolka Sanaag, maxaad iyaga fariin u diraysaa?
Ummadda reer Somaliland iyo shacabka gobolka Sanaag, shacabka gobolka Sanaag walba way taagnaayeen oo maxay haytay dagaalka way taagnaayeen. Iminkana waxaan leeyahay, hoy hoy, barbarka ka baxdaaba kala galan sidiin isu taagan rag iyo dumarba. Waxaan kale leeyahay wasiirada iyo maxay haytay ummadda reer Somaliland, madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaabka gobolka Sanaag iyo maxay haytay wasiirada iyo maxay haytay tigto Giire iyo xildhibaanada yimi intaba, waxaan leeyahay in adeeraya tolkaygiiyow, nabadda marka lagula rabo ayaa la qaataa. Nabaddan aad ku baaqaysaan nabad laydinla rabo oo laydinla qaadanayo oo maxay tahay laydinla doonayo ma aha. Nabaddan cidlaanu kaga dhawaaqnaa. Ceerigaabo waad ogeydeen faqash iyadoo saa u tuman aynu leenahay nabad oo aynu nabadda la doonayno oo leenahay nabad, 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 ayaa maxay haytay waxaa la dhacday ay bartaa ka boodeen oo yidhaahdeen maxay haytay afar intay 500 oo inan kusoo xereeyeen magaalada gudaheeda, yidhahdeen annaga habeen rogayna Ceergaabo ka saarayna, ka baxa halka noo soo tubnaada, hadhow markaan Ceergaabo xoreynana soo noqda. Waad aragtaan waxay samaynayaan. Iminkana waa kuwa isu tegey. Idinka maxaa bilaadamiirka idinka dhigay? Intay leegintay soo bahaysteen kuwa isu tegay dagaal ku baaqay. Dagaalka ku baaqa baan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan, barasaabka gobolka Sanaag iyo barasaab kasta meel kastuu joogo, ka Burco iyo ka Berbera iyo ka Hargeysa iyo ka maxay haytay Togdheer, meel kastaba waxaan leeyahay ku baaqa dagaal oo maxay haytay iska celiya huwanta soo bahaysatay. Hays odhanina maxay haytay dadka nabadda bay doonayaan. Nabad waanay doonayn, waanay rabin. Nabad waa u duuf, annagaa idin leh oo dooninoo leh oo shacabka gobolka Sanaag iyo shacabka Saraareed iyo shacabka Burco iyo shacabka Hargeysa iyo shacab waliba wuxuu u taagan yahay dalkiisa inuu difaacdo oo aan huwan kusoo habayaamin. Idinkuna garab istaaga maxay tahay shicibkiina iyo dowladdiina. Maxaa nabadana baraysaa? Halkay taallaa nabad? Waanay ool dhulka mana jirto, waanayna dhacayn sidaa ay u qaateen maxay tahay colaadda walaa qaata baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.